Musqusha arrin weyn baa ka dhacda xilliga maqribka, qoraxdu markay dhacdo, hameen soo galo. Musqusha arrin halis ah ka dhacda dadku aysan ogeyn. Naftaada mooyaane naf kale ha dagaalin, ha canaanan haddaad amarka rasuulka Ilaahay khilaaftid calayhi salaatu wasalaam ee ku tacalluqa maqribka markay saa qoraxdu dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baxweynta barakaysan reer Badbaada, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya, Ilaahay ha idin xafido. Nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam wax kasta uuna amro khayr iyo baraka noogu jirta, sidoo kale wax kasta uu naga reebana khayr iyo baraka noogu jirta reebitaankaas uu naga reebay. Haddaynu amarka rasuulka Ilaahay fulinno oo qaadanno, guul aakhire iyo guul adduunyo ayuun baynu ka gaaraynaa, khasaare waa naga fog tahay. Waayo annagaa manfaco noogu jirtaa haddaynu amarka rasuulka Ilaahay qaadanno, maxaa yeelay wax kastoo ni dhibaatayn lahaa ayaa naga durkay, annaguna ka durugnay. Bal iska daa taase, haddaynu amarka rasuulka Ilaahay khilaafno calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dhibaatoonaya waa annaga. Axadka ku dhibaatadu iyo mushkiladu iyo carqaladuhu ka soo wajahaya waa annaga. Amarkii rasuulka iyo rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay iyo diintiisa wax dhibaataa soo gaaray ma jiro. Sidaa mar hadday tahay, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon in aynu amarka rasuulka Ilaahay raacno, ilaa dantu annaga inoogu jirtaa, faa'iidadu annaga inoogu jirtaa, rajadu annaga inoogu jirtaa, guusha iyo horsocodka adduun iyo aakhiraba annagaa ka helayna. Haddaynu khilaafnan, dhibka annagu nagu imaan. Qofkii xumaan sameeya naftiisay ka go-anta, wixii wanaag sameeyana, qofkii wanaag sameeya naftiisa ayuu u sameeyey. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha, ida ka go-anta. Rasuulka Ilaahay marka waxyaalaha uu nooga digay waxaa ka mid ah, dad badanna ay yasayaan ama aan dhihi karo fududaysanayaan ama ay ilowsan yihiinba, waxa weeye wakhtiga maqribka qoraxdu markay dhacdo, arrin rasuulka Ilaahay uu nooga digay oo ah inaynu albaabada furno. Nebiga Ilaahay baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam quruun ka hor, saa habeen markuu usoo galo waa in albaabada la xiraa, gaar ahaan musqusha. Musqusha waa inaysan furnayn. Musqusha arrin weyn baa ka dhacda xilliga maqribka, qoraxdu markay dhacdo, hameen soo galo. Musqusha arrin halis ah ka dhacda dadku aysan ogeyn. Arrintaasi haddaan la iska ilaalin waxay sababaysaa mushkilado kala duwan, xanuuno joogta ah, guri mushkilad ka taagan tahay, guri khilaaf ka taagan yahay, guri isqabqabsi ka taagan yahay, guri waalidkii lagu caasinayo, caruur aan tukanayn, masaa'ib, gabar suuxaysa oo dhacaysa, gabar aan salaadii ka tagtay, saa macnihii meel xunxun u daawanayaan oo goobseedyo xunxun ay ugu jiraan. Guri noocaasa oo bilaa baraka ah oo mushkiladii dhex degantuu noqonaya gurigu. Hadhow waxay isweydiinayaan, dhibaatadan hagee iga haysataa? Waalidkii ilmihii ku qaylinaya, ilmihii waalidkii ku dhaga adeegya, islaantii ninkii waa is haystaan, dadkii o dhan baa qoorta iskula jira. Dhibaatadana ma fahansana meeshay ka imaatay, mana daaweynayaan, sababto maba garanayaan meesha ka imaatay. Hadday garan lahaayeen bay daaweyn lahaayeen, soo maaha? Mushkiladdu waa albaabadan aan furayno, suuligaan iska furan wakhtiga maqribka oo aynu fududaysano, sahlanayno. Arrintaasaa marka rabaa inaan idinkaga warramo, idinkaga digo, walaalaha kale usii sheergareeya, laygna muuqaalkan dheh. Dhaxalka rasuulka Ilaahay haddaad jeceshahay inuu hormaro, laygna muuqaalkan, waa muhiim. Bulsho badan iyo guryo badan baad badbaadinaysaa, dad badan ayaa khafladda ka saaraysaa, dad badan ayaa waxaa baraysaa dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ummatu Muxamed u naxariiso, kaga naxariisa shayaadiinta ee u sheergaree kaydkan rasuulka Ilaahay uu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana junxu lleyl aw amsaytum fakufuu sibyaanakum. U fiirsada, idaa kaana junxu lleyl. Junxu leyl waa maxay? Waa maqribka mar haddii la gaaro mugdiga imaanaya, habeenku markuu soo galaa loo jeedaa. Haddii habeenku idiin soo galo, caruurtiina ceshada. Waa war weyn, waa sunno weyn oo dad badan ka tageen, oo caafimaad leh, oo aadaab leh, oo akhlaaq leh, oo toosinoo dhan ku jirto. Haddii wakhtigaa la gaaro, caruurtiina reebta, guriga ku celiya, darisiisa aadin, bannaankaysa u bixin, meelahaysa orordin, guriga ku celiya. Sabab rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam: fa ina shaytaana yantasiru xiina idin yantashiru. Shaytaan wakhtigaasuu soo faafaa, qoraxdu markay dhacdo.
Shaydaan magaaladu dhan soo gala, guryaho dhan waa soo faafaya, waa yaacaya shayaadiintii, kuwiisii yararkaa, kuwiisii waaweyn oo dhan, carado dhan bay ordayaan. Ka waran ilmahaada meelaha iska orordaya, shaydaanka hadduu jiro, ilmahayga ma aqaan meel laga soo waajahay, habeenkii waa qaylinaya, wasasayaa, qacan baa xanuunaysa, baralaati buu noqdayoo, ishaanaa ka dhacdayo, wax ma cunayo, waa igu madax adag yaho, waxaasoo dhan baa sheegaysaa. Marka adaa isdayacay naftaada mooyaane naf kale ha dagaalin, ha canaanan haddaad amarka rasuulka Ilaahay khilaaftid calayhi salaatu wasalaam ee ku tacalluqa maqribka markay saa qoraxdu dhacdo. Fa ina shaytaana yantashiru xiina idin, shaytaan baa markaa soo faafa. Ilaahay muxuu yidhi? Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Shar weyn baa halka dhacda. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Alla muxuu yidhi? Habeenka markuu soo galo, mugdiga markuu soo bilaabmo, shartuu wato, shayaadiin baa ka buuxda. Ilah wadaan kaa magan gala. Fa idaa dahaba saacatan min alleyl, haddii waqti uu baxo, saacad ka soo gudubto, fakhalluuhum, iska dhaafa. Markaas shayaadiintii yaacaysa oo oomanayd oo maalmihi maanta o dhan meelaha ku jirtay, maqribka saa markuu u galo soo yaacda, carruurtaada ceshateed, saacad kadib way kala carareen, yani waxay dhibaateeyeen bay waayeen, ama adigaba de kuma dhibaateyn oo dad kale ku maqan yihiin. Markaas waa okay, carruurta sii daa. Intaasoo keliya ma rasuulka ilahi noogu ekeeyey? Maya. Wa aqliqu labwaaba, albaabada xira maqribka, albaabada guryaha, qolalka soo xira, gaar ahaan kan musqusha. Wadkuru sma Allahi, ilaahay magaciisana ku xusa. Bismi illahi raxmaan raxiim, soo xir albaabka, soo xir. Leanna dad badan suuliga gaaraan iska da qolalka in xiraan, xataa isa xiran, intay furaan oo galaan bay ka soo noqdaan. Qofkaa shaydaan baa fuushan. Qofka suuliga intuu galo aan soo xirin, shaydaan baa rartay. Shaydaan meeluhu dega waxaa ka mid a musqusha, meelaha macaasida, meelaha wasaqda, meelaha qashimada. Albaabka haddaada xirayn, dee shaydaan baa ku wata, shaydaan baa awooddii iyo control kaa qaaday. Albaabka waa iska furan yahay musqusha, bisinka Ilaahay lama qaban, laguma gelin. Markii laga gelayo suuliga maada dhihin "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith"? Markaa soo baxaysana maada dhihin "Allaahuma kfir lii"? See shaydaan marka gurigaada uga maqan yahay? Waaba haystaaba, isagaa xukuma guriga. Waaqliqu labwaaba, albaabada xira, wadkuru sma Allahi, Ilaahay magaciisa xusa. Fa ina shaytaana, shaydaan, laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaab xiran shaydaan ma furo. Warkaas ma maqateen? Ma maqasheen? Ma fahanteen? Shaydaan albaab xiran ma furo sidiisaba, ee soo xira. Albaab furan hadduu arkana waa iska soo buuxiyaa. Dadka qaar qolkay markay seexanayaan way furaan albaabka, kuleyl jira dartiis ama dhaqanay ka dhigtay. Waa qayb shaydaannimada ka mid a. Albaabka hameenka lama furo. Weligaa ogow, waxyaalaha raadinaysid ee albaabka furan ha ka raadinaysid, meelo kale ka raadi, albaab furan ha ka raadin, xir. Waa haddaad caafimaad rabtid, waa haddaad rabtid shayaadiinta inaad iska xoraysid, waa haddaad rabtid shayaadiinta inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, waa haddaad rabtid mushkiladda gurigaada ka jirta in Ilaahay kaa dulqaado. Albaab xiran shaydaan ma furo. Aadaabtan iyo dhaqankan ummaddu markay dayaceen, ummaddii xitaa aan Ilaahay rumaysnayn way ka qallafsanaadeen ummaddii Ilaahay rumaysnaa in badanoo ka mid a, lianna Ilaahay wuxuu usoo dejiyey khilaafeen. Iska daa intaanoo keliya, nebiga wuxuuna amray alaabta guriga jikada taalo, weelasha in la daboolo habeenkii marka la seexanayo. Weli waxaa ma samaysa? Ma ka fikirta arrin weyn inay tahay? Ma ogaad alaabta inaad dabooshid, ama haddaad dabool weelka weydid inaad gembisid, ama shay saa u dul saartid afka weelka ayaa nebiguna amray. Annagu ma samayna? Maya. Meel kastay yaallaan weelashu. Markaasaan leenahay, niyahow cuntadan xanuun baa ka qaadanay, niyow gurigaan baraka ma lahan, niyow cuntadan baraka maxay baraka, waxaanoo dhan ba shaydaan baa qabsaday. Ilaahay aynu ka cabsanno, nafteenna aynu u turno, caafimaadkeenna aynu u turno, amarka rasuulka Ilaahay aynu qaadano calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Intaanaan jeclaystay walaalaha inaan xasuusiyo waqtiga kan ee khatarta, ee xasaasiga, ee halista, ee la rabo inaad ka digtoonaatid qof yahow muslimka. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.